Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa u yeedhay danjiraha dalka Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa, kadib markii magaalada Muqdisho lagu qaabilay xubno wada arrimo ka dhan ah Somaliland. Wasaaradda ayaa safiirka ka dalbatay inuu bixiyo jawaab deg deg ah oo ku wajahan waxa keenay in la qaabilo dad ay Somaliland u aragto kuwo ku foogan arrimo ka dhan ah amniga iyo nabadgelyada Somaliland. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha taageerada aadka la daba taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya uu la galay heshiis ku aadan macdanta iyo kheyraadka Soomaaliya iyo mid amniga xeebaha ah. Haddaba Somaliland ayaa Turkiga ku eedeysay inuu wado faragelin deegaanadeeda ah. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u cabaareynaysaa faragelinta dowladda Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa u yeedhay qunsulka guud ee Jamhuuriyadda Turkiga ee Hargeysa, kadib markii la xaqiijiyey warar ku saabsan kulan ka dhacay Muqdisho oo dhex maray safiirka Turkiga iyo shakhsi lagu ogyahay inuu ku lug leeyahay falalidi ku ah amniga iyo qarannimada Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadan faragelin cad oo aan marnaba la aqbali karin. Sidaa awgeed, dowladda Somaliland waxay si rasmiya uga dalbatay safiirka Turkigu inuu bixiyo sharaxaad deg deg ah oo lagu qancin karo kuna saabsan sababta ku kaliftay ficiladan la xidhiidha faragelinta iyo arqalaynta amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale caddaynaysaa inaanay marnaba aqbali doonin ficillo wax u dhimaya madax bannaanideeda, amnigeeda ama danaha qaranka ee ay leedahay. Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeedkan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Turkiga ay magaalada Muqdisho ay ku qaabishay xubno aada ugu ololeeya Awdal State, islamarkaana ka soo horjeeda qarannimada iyo sidoo kale wadajirka bulshada reer Somaliland.